Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo oo maantay iyo maalmihii lasoo dhaafay bay ahayd hadalhaynta iyo goobta ugu badan ee warbaahinta iyo siyaasiyiinta Soomaalidu ay qaadaadhigayeen, ishana lagu hayay. Waxaa laga filanayana ay ahayd halkaas inuu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ama Puntland iyo dowladda federaalka. Waxaan idinla wadaagi doonaa Puntland iyo tillaabooyinka ay saacadihii lasoo dhaafay qaaday ee Gaalkacyo ay ka samaysay, hadalka Galmudug ka soo yeeray federaalka iyo waxa laga filan karo shacabka gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland iyo waxa iyaguna ay arrimahan taagan ay ka yidhaahdeen. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu dhan walba ka soo aruurinay. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan ilaa dhammaadka nala joog. Channelkanana subscribe saar haddaadan horey u saarin, haddaad saadheen waa mahadsan tahay. Muuqaalka like sar sina share garee. Waa Isniin habeen ah oo ay 27-ka bisha Julaay toddobaadna ay tahay 2026. Haddii aan ku bilaabo barnaamijkeenna, nuxurka warkana aan toos u galo, Gaalkacyo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay sheegista magaceedu wuxuu ku badnaa warbaahinta, afka siyaasiyiinta, dadka baraha bulshada wax ku qora iyo macaa shacabka. Waxa la sheegayana waxa uu ahaa saansaan colaad iyo hadallo aan wanaagsanayn oo dhagaha aan u fiicnayn oo dareenka bulshada magaaladaasi aan u wanaagsanayn oo la sheegsheegayay. Haddaba waa sidee xaaladda Gaalkacyo iminkada ay daawanayso? Wararkii ugu dambeeyey waa kuwaan. Marka Gaalkacyo si guud waa magaalo amni ah iminka oo waa nabad, noloshu sideedii caadiga aheed bay u socotaa, isdhexgalka iyo isku socodka dadkuna wax iska bedelay ma leh, wax kastana sidii lagu yaqaanay ayay iminka u socdaan. Laakiin waxaa jira waxyaabo cusub. Waxyaabaha cusub marka waxaa ka mid ah in ciidamo dheeraada lagu arkay magaaladaasi oo ay Puntland geysay. Calashan ciidamadii Puntland horey ugu joogay gobolka kuwa ka fara badan ayay magaalada geysay saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadaas xukuumadda Puntland waxay geysay magaalada iyo agageeda, waxay dejisay goobo kala duwan oo magaalada iyo ka baxsan ah ama fariisano kala duwan. Ujeedkuna Puntland halkaa u geysay wuxuu daba socdaa hadalkii Puntland dhowaan kasoo yeeray ee ahaa in dowladda federaalku ay magaalada hub geysay, ciidamo geysay, doonaysana inay Puntland ka weerarto. Laakiin Puntland waxay leedahay si aan uga hortagna taa, annaguna waxaynu ugu jirnaa difaac. Dabcan duulaan ka dhana Puntland ayay dowladda federaalku dhowaan sheegtay in ay wado. Dhinaca kalena Puntland waa tii maalmo ka hor Galmudug oo dariskeeda ay ka codsatay in garoomada iyo dhulka Galmudug aan loo isticmaalin burburinta Puntland. Laakiin dhinacyo kala duwan oo Galmudug markaasi u hadlay ama dhinacyo kala duwan oo Galmudug u hadlay ayaa waxay caddeeyeen in aysan Galmudug marnaba wadin ama aan laga dhex wadin wax halis ku ah Puntland, aysanna jirin hub Galmudug ka degay oo Puntland la doonaya in lagu weeraro, iyagoona Puntland ka codsaday Galmudug weeyaane joojinta eedeyn aan sal iyo raad toonna lahayn. Galmudug waxay Puntland ku tiri: annagu ma wadno wax dhibaato ku ah Puntland, eeyeysan Puntland naga dhigan annaga waddo iyo jid ay u marto xagxagashada iyo eedeynta dowladda federaalka. Halkaa ayay Puntland meesha la yidhaahdo Galmudug hadalkeedu taagnaa, waxaana ay Galmudug si cad u sheegtay in ay dhowrayso darisnimada, wanaagga iyo wax walba oo Puntland kala dhexeeya, aysan u quurin dhibaatayn. Sidoo kale dad kala duwan, xildhibaano Galmudug ka soo jeeda, siyaasiyiin, wasiiro, ilaa musharaxa madaxweynaha ee ugu sarreeya ama ugu cadcad ee Galmudug Libanshow oo hadlay, dhammaantoodba waxay caddeeyeen in aysan Galmudug dhex dhibaata aysan Puntland u wadin. Laakiin Puntland waxaasoo dhan way iska dhaga tirta ama hadalladaasoo dhan oo waxay Puntland leedahay kuma qanacsanin. Waxaa noo muuqda duulaan iyo dagaal cad oo ay federaalku soo wado. Marka laga yimaado ciidamada difaaca Puntland ee la geeyey magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda, waxaa jira ciidamo kale oo jooga gobolka horeyna u joogi jiray, kuwaas oo ka duwan gasha dowladda federaalka. Waxay joogaan dhowr xero oo ku yaala nawaaxiga magaalada Gaalkacyo. Qaybtood muddo dheer ayay joogeen halkaasi, sida ciidamada BSF oo ay deganaayeen, halka kuwa kalena dhowaan laga diiwaangeliyey dabcan magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda ama gobolka Mudug ay dowladda federaalku ay ka qoratay. Dabcan saakay marka ama iminka dabcan wararka aan helayna waxay sheegayaan in ciidamada Puntland iyo kuwa kale ee markaasi federaalka taabacsan ay isku dhow yihiin oo isku agdhow joogaan. Wararku waxay sheegayaan in Puntland ay ciidamo ku hareereysay ama ay ciidamo geysay hareeraha ama goobaha u dhow dhow ee dabcan.
Ciidanka BSF meeshay degan yihiin iyo aagagooda inay ciidamo geyso iyo ay labada ciidan isku muuqdaan. BSF dhankooda waxaa lasoo warinaya inay diyaargarow ay ku jirto ama diyaargarow ay samaysay haddii lagu soo weeraro kale difaaca. Marka waxyaabaha kale oo saakay soo baxay ama wararka qaybtood saakay ee soo baxay waxay sheegayeen, wararkaas waxay ahaayeen kuwa aan jirin. Dabcan markii kadib aan baaritaano kala duwan aan samaynay, wararkaasina waxay ahaayeen in ciidamada BSF ay baneeyeen xeradoodii oo ay ka baxeen, laakiin ilo kala duwan oo aan la xiriirnay waxay noo xaqiijiyeen inaysan jirin ciidan markaasi BSF oo xeradoodii ka baxay ama fariisinkoodii ama goobta ay ku sugnaayeen, islamarkaana BSF ay joogto goobtaasi. Puntland ayaa dhowaan sheegtay inaysan gudaha Puntland aysan ku sugnaan karin, ku dhex safri karin, kuna dhex socon karin ciidan aan ahayn kuwa Puntland. Ciidamo aan ahayn dabcan kuwa Puntland ayaa sheegtay inaysan halka in lagu arko aysan dhici karin, waana tii dhowaan ciidamo BSF oo safara deegaanka Laaga ee Boosaaso u dhow ay Puntland intay jidka u gashay ciidamadeedu ay halkaasi dabcan dagaal adag kula galeen, gabadiidkiina ay ka qaadeen kuwii BSF halkaasi marayay. Waxaan ilaa iyo iminka la hubin in Puntland ay Gaalkacyo ka fulin doonto howlgal ka dhana ciidamadaasi BSF iyo kuwa kale ee federaalka taabacsan, iyadoo inta badan waxgaradka gobolka Mudug ay ku baaqayaan in gobolka nabadda loo daayo, lana abuurin ama laga waantooba abuuridda dagaal laga baaqsan karo, iyagoo ugu baaqaya in dhinacyada isku haya siyaasadda ee Soomaaliya aysan markaasi khilaafkooda siyaasiga aysan u soo rarin dadka shacabka ee magaaladaasi ku nool oo muddo dheer oo dagaal sokeeye ah kadib hadda ku nooloonaya nabad iyo xasilooni. Waa labada dhinac ee markaasi Mudug degan oo dagaalkoodu uu yahay mid haddii uu markaasi muddo dheer socday, laakiin iminka xal ay bulshadu gaartay ku istaagay. Ismada dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Mudug ayaa loo soo jeedinaya inay qaataan door nabadeed oo looga hortagi karo dagaal iyo qalalaasa aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono. Waxaana ay dadka markaasi hadlay dhammaantoodba ee culimmada leh, ee siyaasiyiinta leh, ee waxgaradka leh, ee sida madaxa bannaan arrimahan uga hadlaya ay ku baaqayaan in dagaalka iyo xabadda halkaasi ka dhacda ay keeni karto dabcan fidmo iyo colaad markaasi daba dheeraan karta, isla markaana dagaal iminka lagu hortagi karo hadhow intii dad intay ku dhintaan qalalaasa iyo fawda ka dhici laheyd iminka ay mudan tahay in arrintaasi xalkeeda la gaaro. Dhinacyada siyaasadda isku haya ee dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland ayaa loo soo jeedinayaa inaysan ku dul dagaalamin rayidka la tacaalaya noloshooda iyo xaaladahooda muddada dheer dagaalada kusoo jiray, burburka iyo dhibaatada iyo dowlad la-aanta wajahaya daruufahooda halkaasi kula nool waa Gaalkacyo iyo gobolka Mudug, isla markaasna aysan maadaama siyaasad ahaan ay isku hayaan Puntland iyo dowladda federaalku loo soo jeedinayo in aysan markaasi xaaladdaa taagan ay xakameeyaan, qolo walbana ay markaasi turto ama ay samayso tanaasul intii ay xabad ridi lahayd, isla markaana xabaddaasi ay noqon lahayd mid keliya ay ka dhalan karaan in ay dad ku dhintaan, dad ku dhaawacmaan, hantina burburto, lagu barakaco, waxyaabo badan iyo duruufana horseedi kara. Si guud marka Gaalkacyo waxa keliya iminka jira waa ciidamada ay Puntland geysay halkaas, laakiin waxaa lasoo warinaya in BSF ay goobteedii joogto, ciidamadii kale oo dowladda federaalka taabacsanaan ay goobahoodii joogaan, Puntlandna saldhigyo kala duwan ay samaysatay oo halka ay ka samaysatay. Sidoo kale wararka aynu helayna waxay sheegayaan in dabcan ay ilaa iyo iminka aysan jirin ciidamo dheeraada oo dhanka federaalka ah oo halkaa yimid oo dabcan doonaya inay weerar sameeyaan ama dagaal ay qaadaan oo horey kuwii u joogay ka madax bannaan. Sidoo kale si guud magaalada iyo nolosheeda dhalinyaro iyo dad kala duwan oo labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug oo hadlay ilaa saacadihii ugu dambeeyey, dhammaantood waxay soo jeedinayaan in aysan xabad xal ahayn. Waxay sheegayeen in Gaalkacyo aysan qori iyo dagaal u baahnayn, cid walba oo dagaal u xisa qabtana ay isla aado meel ka baxsan magaaladan. Waxay dadku leeyihiin Gaalkacyo iyo dadkeedu xilligan diyaar uma ahan dagaallo, isqabsi, fawdo iyo wax walba oo dhib keeni kara. Ku mahadsantihiin daawashadiinna, aragtidiinnu waa muhiim. Muuqaalkan sheergaree, janaalkana subscribe saara.